Waxaan cod dheer sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
War soo yaacooy, war SSC Khaatumo meed? War waa la aqoonsaday SSC Khaatumo.
Markuu caawa Xamse uu si dhaba ugu dhawaaqay inay tahay SSC maamul goboleed maamul goboleedada la mid ah.
Qofkii ka xumaan rabow ka xumaaw aa la yidhahdaa alaabtan oo kale. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horeysay ka hadlay arrimaha Laascaanood SSC Khaatumo. Waxa uuna sheegay in ay ka mid tahay gobolooyinka Soomaaliya ka tirsan, SSC Khaatumona ay haysato aqoonsi. Marka hore horta muuqaalka faahfaahintiisa iyo dhegeysigiisa intaa u gudagala, waxaanu ka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka like aad saarto, usii share garaysaan saaxiibadiina. Haddaba waa yahay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa aqoonsaday reer Laascaanood. Koley reer Somaliland waa ay ka hadlayeen arrimahaas. Waxay leeyihiin, sidee madax ra-iisul wasaaraha ku aqoonsan karaa? Macnaha waxa ay leeyihiin, ra-iisul wasaare horta meesha ma joogo, see leedii aqoonsanaa? Video call nagu tusa, video call inuu ra-iisul wasaaraha meesha joogo, video call nagu tusay leeyihiin. Waa ka muuqaalka balila daawo.
Magaca Ilaahay sharad baan dhigay. Carar waanigaa kuudhi car ila waaba dabaaldegayana kamarada ha furtaan ha inoogu qabtan Xamse. Carar waa kuwaase wax alla waxaa soo gelaya. Magaca Ilaahay inaan inay midh xalaala garanayn been mooyaane. Waanigaa kuu dhaartay. Waxaa la su'aal muuqataa sadarka dhan ma fahantay? Waa kaa cararay walaahi oo bilaahi. Waxaan idiin sheegayaa, haddii ay sirdoon baad sheegaysaa, meesha doonta aad tagto oo waxaan kuu faahiyo oo aad iga guulaysato uu ra-iisul wasaarahaas yimaado, rab baan ku dhaartay $1000 oo bilaa hadal hayn baan bartaa kuu soo dhigaya. Horta waa kow. Laba, beentooda iyo balaayadooda xitaa ra-iisul wasaaraha ay ka hadlayaan ay leey wuu yimi. Bal hadday rag yihiin bartu ka soo degoona waxaanay Photoshop ahayn oonay isku soo ururin. Anigu waan ogoo xogogaal baa waxyaabo badan u ahaye. Bal dadkaa imika sheeganaya kule wuu yimi ra-iisul wasaarihii Laascaanood, ilaa waabay dabaaldegayaan, soo maaha? Dabaaldega waaban ogolo waxaan ku idhi.
Haddaba waxaa laga dhadhici rabaa Laascaanood waxaa joogo ra-iisul wasaare Xamse maaha. Waxa muuqaalada aan arkayno iyo aqoonsiga Laascaanood la siinayo ra-iisul wasaare Xamse maaha, maa laga dhadhici rabaa? Reer Somaliland siday u socdeen, micnaha hadday hurdo kasoo kaceen, weli waa hurdooyaan, riyay ku jiraan. Waxay isleeyihiin ra-iisul wasaare Xamse waad kuriyoonaason isagoo joogo Laascaanood, riye riye waaye isleeyihiin. Laakiinse u malayn maayo inay sidaas riye noqon doonto, sababtoo ah ninkii ra-iisul wasaare Xamse ahay xal waxa uu ku dhawaaqay aqoonsiga reer Laascaanood. Waxa uuna sheegay in Laascaanood ay ka tirsan tahay Soomaaliya. Marka hadda wax la qarqariyo ma jiro, wax la qarqariyo ma jiraan. Waxaa jiro arrimaha maaragtay Somaliland ah inay ku dhawaaqdo iyadana wax dagaal la yiraahdo, ama haddii dhibaato meeshaasi ka dhacdo Soomaaliya ay maaragtay dusha saaran doonto. Haddaba reer Somaliland waxay leeyihin Xamse Cabdibarre sida ugu dhaqsiyaha badane ha ka baxo Laascaanood, aqoonsina ma jiro. Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland, canshuurtii maaragtay iyada laga qaada maaragtay dalka lagu dhisaa. Marka waa la isfahmi laaya. Reer Somaliland waxay leeyihiin Xamse meesha ma joogee, video call nagu tusa oo muuqaalada maxaa waaye. Kulley arrinka ra-iisul wasaare Xamse waxa uu noqday mid hawada isku shareeca ee micnaha maanta aan kula hadlaayaba ra-iisul wasaare Xamse kaliya afka lagu hayo la leeyahay Xamse muxuu meesha kasoo doonaa, sababta uu u imaada maxaa jiro, muxuu naga doonayaa, yuu rabaa inuu nagu diro. Reer Laascaanood waxay ka tirsan yihiin Somaliland iyo waxyaabahaas ku hayaan. Haddaba madaxweynihii Somaliland hadle Ciro, waxa uuna sheegay haddii ay Somaali Laascaanood uu madaxweynaha ka bixi, ra-iisul wasaaraha ka bixi waayo, in daqiiqadaha soo socdo wixii ka dhacaba Soomaaliya dusha ay u saaran tahay. Hore war buu dirsaday, ma uu xanaaqay Ciro. Marka shacabkiina haddii leef ay soo koraan waxay leeyihiin Xamse caddeen maxaa ah inuu Laascaanood joogo, hana la tuso. Bal muuqaalkoo faahfaahsan oo dhammaystiran kusii gida dheeraameyna muuqaalkee faahfaahintiisa bal ila daawa aqoonsiga oo reer Laascaanood ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay, waxyaabaha reer Somaliland ka yidhahdeen. Muuqaalkoo faahfaahsan bal ila daawa.
Waxaan cod dheer sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana aha meel lagu
War soo yaacooy, war SSC Khaatumo meed? War waa la aqoonsaday SSC Khaatumo. War ree SSC meeye? War soo yaaca, war war weyn baan inii wadaa. Maantoo kale waa iid. Awal been bay ahayd, iid ma ahayn, laakiin maanta iidta SSC Khaatumo waa la aqoonsaday. Follow dhaha page-kan, follow dhaha, meel dheer gaarsiiya, follow ii dhaha page-kayga oo aad arista taabto, like dhaha oo meel dheer gaarsiiya videogan. Maantoo kale waa iid, war soo yaaca. SSC Khaatumo waa la aqoonsaday. Golaha wadatashiga qarankana way ka qayb gelaysaa. Kursigii Firdhiya halkaasaa loo dhigay. Waxaa kaloo la dhagax dhigay mashaariicdii ugu waaweyneed ayaa Laascaana laga dhagax dhigay, oo isbitaalla ku jiraan oo xeradii booliska ku jirto. Caadi maahan, cabsi cabsi. SSC Khaatumo waa la aqoonsaday. Gol iyo gobonnimo, gol iyo gobonnimo. SSC Khaatumo waa la aqoonsaday. Maanta waa iid. Soomaaliya waxaa ku mateli doona kursiga madaxweyne Firdhiye iyo Xamse. Bala ku ciyaadhay boowe, boowe, bala ku ciyaadhay, adkaatay tanu. Deni iyo Axmed Madoobe waxaa mateli doona meesha Daarood, waxaa mateli doona Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo Xamse. Axmed Madoobe iyo Deni waxaa laga saara meesha ayaga. Bala ku ciyaadhay boowe. Meeshii ay matali jireen Axmed Madoobe iyo Deni, Daarood ay matali jireen, maanta Firdhiyaa matelaya. Alla adduunku, alla waqtigu isbedbedel badana, alla isrorog badana. SSC Khaatumo waa la aqoonsaday. Ciddii ku farxasay iyo ciddii ka naxasaba, SSC Khaatumo madaxay la baxday. Waa duusha diyaaraddii SSC Khaatumo. Tagtay tanu, tanu tagtay, adkaatay oo fogaatay. War follow dhaha page-kayga oo aadarista taabto, meel dheer gaarsiiya. Miinta waa iid. Ree SSC Khaatumo, nacallaa shaydaan ku yaal. Aad baa inii salaamaya.
Cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Reer SSC Khaatumo maanta waxaa u shidan heystii ahayd: "Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta madaxin banaani maanta." War guuleysta waa idin leeyahay dhammaantiin reer SSC Khaatumo. Kulley waa isla soo jabhadaynay labadii isbuuc ee ugu dambeysay, riyadeenii iyo taaheenii iyo taamkeenii iyo live-afkii badnaa aan soo gelaynay iyo waxyaabaha badan aan falaqaynaynay iyo xogta badan aan soo gudbinaynine, natiijadiisii maanta at the end ayay taagan tahay. Nin walba waxbuu ku taamaa kuna taahaa. Dalka Soomaaliya qaran ahaan waa uu burburay. Taas micnaheedu ma ahan in uu soo kabanayo. Dadka Soomaaliyeedna markaas waxay qaateen go'aan iyo nolol ah: sidee baan ku noolaan karnaa? Dadka qaarkii ayaa doortay in ay ku noolaadaan dowlad macbila, amni ah, nabad lagu helayo. Dadka qaarkiina waxay raaceen anaa kaa adag iyo anaa kaa adag. Nolol dheer kadib haddeertaan waxaa la haystaa dowladdii aan wada lahayn oo geyiga Geeska Afrika dhan ka shaqaynayso, khaasatan koonfurta Soomaaliya oo idil ka shaqaynayso, waqooyiga Soomaaliya oo idil ka shaqaynayso. Hase ahaatee dadka qaarkii baa waxay rabaan burburkii in aan kusii jirno. Taana yeeli mayno, guys. Waxaa idin leenahay qabiil qaran noqo maa, qorshana qalad yeeli maa. Guuleysta insha Allah.
Oo iminkay dhugtiriye malaha robot buu ahaa, maahayn ra-iisul wasaarihii.
Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Oo waa isagii, waa laftirkiisii, isma bedelin baan ku yidhi, waa qudhiisii. Ka war, robot maaha. Oo kaalay, ma jirta miyaa faragelin? Ma idinkaa albaabadii daaqadaha xidhateen? Heestii baa idin baxaysa maantoo kalena madaxaa na furan, na furan, annaga madaxaa na furan baa idin daaran miyaa? Soo dhawaada iyo minanka minankiini weeye, kaalaya kalluun cuna. Maleh keligiina hilib iska cunaya, baddii ma la soo jeexaya? Taasaa dhiman. Ma rabaane, webi bay haystaane, webina ma haystaane, tog bay haystaan. Toga mulaca ku jira xataa kalluun lagama dhigi kara miyaa? Oo soo dhawaada male miyaa?
Keligiina iska cunay oo ra-iisul wasaaruhu midda kale wuu tuuba raacay. Kuwabuu mar hore jaanis la gaadayay buu birqasabadeed kula tiigsaday.
Inaa idhaahdo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal badan oo xaafaddan ah oo Khaatumo la soo noolaa xilliyadeedii iyo duruufaheedii ayaa horta aniga igu horreeyay. Soo saas maaha? Haddii qaarkood intay warqad qoreen, raallina haga aadaan kuwaas, hadday intay warqad qoreen oy dheheen Khaatumo waan aqoonsanaynaa, haddana ay ka daba tageen oy jeexjeexeen, qaarkoodna ay kuwa adkaatay oy dheheen war waa su-aal adaga naga daaye. Anigu horta warqadiina waa qoray, su-aashiina waa ka jawaabeen, waa aniga caawa dhex taagan.
Jawaab baa iyagana laga sugayaa dee kuwa uu laadka beerka u geliyey markay xilka qabtaan. Talow siyaasaddu ma isbedeli karta? Oo hantii siyaasad bay nala gashay. Kuwa waxaan arkaya iyaguna life u furnaay oo beerka xaskaa i noqday, beerka xaskaa i noqday, oo yiri Siyaad Barre oo 77-kii dhintay, Allah yarxama raaximiin, unbay moodayaanba inuu nool yahayba, si kaleyba noqdeenba dadkii.
Bilaahi tullaahi, helicopter baa lagu duqaynaya hadduu Siyaad Barre yimaado Laascaanood.
Magaca Ilaahay oo walaa waa gubayaaba.
Waa la gubayaa gebigeedaba, guri ka taagnaan maayo. Isagaa iman karaa?
Horta waa madaxweynihii Soomaaliya.
Ma iman karo.
Ma iman karo dee.
Siduu Laascaanood u yimaadaa Siyaad?
Waayo de madaxweynaha iminka ilaa dalka haysta ilaa birada ka daayo oo ilaa isagaa dalka maamula, wuu idin imaanayaa.
Ma iman karo. Siduu Siyaad Barre Xadka Somaliland cag ma soo dhigan karo Siyaad Barre niya.
Wuu imanayaa dee.
Cag ma soo dhigi karo Siyaad Barrena, ma iman karo. Madaxweynaha Soomaaliya Siyaad Barre ma iman karo.
Madaxweynaha.
War waa sidee dee? Siyaad Barre ma noole, Allah u naxariistee. Waa Xasan Sheekh Maxamuud ninka hadda talada hayaa. Waa maxay isqaqabsigan aad leedihiin madaxweynaha Soomaaliya? Ma dib baad noo celiseen? Kuwani matalaakad bay cagaha kula jiraan, maxay jaqayaan talow? Waaba kuwo adduunyo kale joogee, adduunyadan ku noolahay maaha, adduunyo kale ku nool yihiin oo soo marayaan. Madaxtooyadii Laascaanood shirib baa laga daaray, Abgaal baaba shitayba alaabtii dhadhan xeliye Ceelbuur hananahaha. Miyaan garanayaa de? Way shidnayd Dhulbaanta, wax kale idi garan maayo. SSC dee hambalyaan idin leeyahay, maamulkiina Allah idii barakeeyo, Alle ha idii barakeeyo, waxna ogolaada.
Lagu dhaqo warwareer dareemaya ama xaaladiisa dhaqaale ama jawigiisa uusan okay ahayn, waxaad ogaataa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri. Ilaahay subxana wa tacala culays kasta fudeed buu ka dambaysiya. Marka hambalyo, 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 hambalyo reer SSC Khaatumo. Soomaalida waxay tidhaahdaa inkastoo la raagsado lagu sugo rafaad badan, rajadii la dhowraa maruun bay rumowdaa. Haa, wax badan waan idiin sheegay. Anigu waxaan idinku yidhi khayrku wuu dambaynayaa. Waxaa la yidhi waktiga adagi, fiiri maanta xikmadaan idiin sheegaya. Waxaa la yidhi waktiga adagi wuxuu soo saaraa rag adag, ragga adagina waxay abuuraan jawi wanaagsan oo qurux badan iyo nabad. Waktigaa quruxda badanina wuxuu soo saaraa ee barwaaqada lihi wuxuu soo saaraa rag jilicsan, raggaa jilicsanina waxay abuuraan xaalad adag iyo fakri iyo rafaad bay abuuraan. Marka adduunku waa cycle. Hadda ka horna waa tuu abwaanku yidhi: adduun waa harhka labadiisa gelin, waana la hubaa, marunbaa saboo la harqiyaa hodanadeega. Aduu gabayga waxaa ku jirtay hal galgalata waxa looga dhigaya nina u hadhi. Ha wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay baa sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi adduunku waa tilka alayaam, waa yowmeyn, yowmun lak wa yowmun calayk, waa maalin adigu haysato iyo maalin qof kala haysto. Marka 30 sannadood khaladkii aynu samaynay, dib u dhicii nagu yimid, maanta waa ka qabowsanay, roob baa da-ay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Now Master Firdhiye waa official wey, waa official full state buu haystaa. Waxaan rabaa marka inaan su-aal weydiiyo dadkii SSC Khaatumo, ma garanaysaa, annagoo wada difaacayna, weliba raggii Dhulbahante ee qaarkood horgallada noqdeen, qaarkood intii lacagta naloo wada keenay la yidhi haye tanaasul, hebelow adna tanaasul, ee aan keligey ka soo hadhay. Wallahi credit ku raadin maayo oo share out ku raadin maayo. Waxaan rabaa maanta raggaasi seebay dareemayaan. Idin fashili maayo, idin fashili maayo, magacyadiinana sheegi maayo, lambaradiinana bixin maayo, laakiin waa inaad ogaataan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninay soori qaaday waa ninay seefi qaaday. Wax kasta oo aad u rafaadaan, wax kasta oo la idin yidhaahdo waxba ma qabsan karaan, wax kasta oo la idiin sheego, si kastaoo la idiin dhaliilo, si kastaoo la idiin caayo, maanta Soomaali idinka ayay gondihiina joogtaa. Dadkii odhan jiray waxa weye waxba ma qabsan karaan, dadkii odhan jiray ma garanaysaay iskuma filna, dadkii odhan jiray waxa weeye iyagaa kala socda.
Maanta meeshii ugu macaaneed bay maraysaa. Waqti dambe, walwal dambe, su-aal dambe, qaylo dambe. Xalay foostadii waxaa lasoo riixay Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii uu ka yidhi ee dalka Turkiga. Aniga laftirku jambalkaa waan qaatay, halkaa ma ilduufi jirin, laakiin waan yaro hurdaysnaayo, yaro stress ba pressure badan baa saarnaa oo dhalinyaradii iyo jiidii iyo waxaan la hadlayay dee deegaankii iyo hawlahii qeyb baan ka ahaa aniga laftirkaygu. Ilaahay marka laga yaabana waxa weeye markaad qadiyad difaacayso ama aad program wado, qofka ugu horeeya ama dadka ugu horeeya ee magarasa pressureka ku dhacayo annagaa kamid ah dadka SSC Khaatumada duuliya caanka ah ee deegaankooda iyo dalkooda difaacdaa. Waxa weeyaan magarasa pressureka iyagu ku dhacaa. Tiimkii magaranaysa ayay inacaayayey, qof kastoo xalay qunuudayay, mid kastoo caytamayay, kii labadii sanadood ee lasoo dhaafay marba ma garanaysaa meel naga qoryo qoryeynayay. Warshow la noolaan doonee buu yidhi, la noolaan doonee, warshow la noolaan doonee. Adduunka waa inaad ogaataan waktiga adag inuu fiican yahay. Qof kasta oo fakri ku jira, qof kasta oo xaalad adag ku jira, qof kasta oo situationkiisa ama kisungusungusa, waa xilliga waxa lagu dhaho warwareer dareemaya ama xaaladiisa dhaqaale ama jawigiisa uusan okay ahayn, waxaad ogaataa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri. Ilaahay subxana wa tacala culays kasta fudeed buu ka dambaysiya. Marka waan idin hambalyanaya reer SSC Khaatumo. Maanta waxaad noqoteen official, waxaad idinku leedihiin oo idin cidna marti uga ahayn. Muuqaalka hala isgaadhsiiyo, Ilaahay ha idin guuleeyo. Wax badan waa dhafarnay, laakiin haddaan seexanaynaa, laakiin weli hawsha kow ma dhowaa, kow ma dhowaa, dhisma ina sugaya. Waxa weye siyaasad adag baynu galnay, jawigu waa isbedelay, jawi kaleynu galnay, hala diyaar garoobo, baashu ma dhowaa, dagaalku haddii kow buu bilow yahay. Aad baan idin salaamaya.
Markuu caawa Xamse uu si dhaba ugu dhawaaqay inay tahay SSC maamul goboleed maamul goboleedada la mid ah, uunu ahayn nin hadalkiisa la gambada uu warqaddeena uu saxeexay. Kadib maxaa dhacay? Sidan ayaa dhacday.
Safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Somaliland waxaanu madaxda gobolka u sheegaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa inaanu nabaddana ka shaqaynayno, mas-uuliyadda dadka iyaga naga saaran iyo dhulka iyagana aanu difaacayno. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabadday ka shaqaynaysaa. Wixii khasaare ka yimaada safarkaas maqiiqa ah inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.